Asxaabta meel walba aad joogtaana waa idin salaadnay. Ani iyo saaxiibkay Kaafi Cabdi maanta waxaa waaye magaalada soo aadnay xoogaa.
Waa iska babaashaalaynay.
Ha, marka haye, asxaabta maxaa leedahay? Hal iyo labo.
Asxaabta waxaan leeyahay, halka aad nagala socotaan waxa weeyaan channelka Isma Dhaanto. Bal sidii yarayd intiina ilowsan, macnaha subscribe iyo like iyo share inaad saartaan iyo weliba commentiga oo aad nagu soo dhiirigelisaan badanka. Intaas markii laga gudbo, aniga wax yar horta sheeko hadda ka hor aa idinka sheekeeyey aan Big Bro idinka haya. Weli si fiican maynaa fahmina umalaynaa. Big Bro hadda ka hor xabad maaragtay asaga maaragtay, horta ninkan waxa waaye ani Soomaali Kenya waaye, ma fahanti? Soomaalida Kenya waaye, ani xagga Soomaalida Soomaaliya ka ahay. Xabadaa hadda ka hor asagoo maaragtay wuxuu ka bartay dabaqa Alaxyaal la dhaho jaamka, intiina garanaysa way garanaysaa. Ciyaal Hindi ee Xayaat Kaajal waa laga darnaa si ciyaal Hindi loo yahay, ma fahanti? Marka yacni waxa waaye ciyaal Hindiya ka soo waalay, waxay dhaheen gabadhaas u geeraar geeraar khataraan ku haynaa. Geeraarkii muxuu ah mataqaanaa? Hadka samada duuliyo dhimashada kalgacalkan ka haybinayo, ma haslo habeenkii, ma hirgala dharaartii, hadal kuu dhameeyo, maxay ahayd adaa hadda kahor laguu sheegay. Raadsi mirahe maqashee ma haysaa camal, soo ma?
Sax.
Okay brother, filimkaas waa fiirsadaa lagu dhahay, no ee wax kale ma haysaa niyo. Ilmuhu imaado uu ku xanaaqay, anaa film la fiirsaday ii diraysin miya adiga? Ugu dambayntii ninkan adiga waa lagu daadiyey, jeceyl xunaa ku dhacay, qoftii wuu jeclaaday adiga. Markuu jeclaaday, maalin asagoo keligii meel fadhiya agtiisa anoo teleefon ku isticmaalaya heestaanu qaadayno oo calaacalka ah ee markeeda hore ah, bini aadam baanahay, bashar kula midaanahay, nafku baahan baane, barbarkaaga ilaa qabo. Okay, heesta saas waay, laakini Big Bro siduu u qaaday baan bal maaragtay idinla wadaagaya iyadana. Wuxuu lahaa: bini aadam baan yahay, bashar kula midaan yahay, nafku baahan baan yahe kulaha ya.
Wallahi,
Heestaas maxaa ka khaldan baa isleedihiin?
Horta waxaa imaada reebeen, ma fahatay? Haddii laisku dhamaanayo oo adigaa bilowday, adkayso. Horta Kaafi markuu Nairobi imaaday, number one, number ko waxaan ahaa qofkii soo waday oo baska ka soo dejiyey, baaga usoo qaaday, guriga keena ahaa.
Qofka hadduu galo waa laga xishoodaa.
Wallahi inaan xishoonay, wallahi waxaan ku reebana malaha saaxib. Asxaabta, marka Kaafi markuu guriga imaaday, wuxuu ka dambeeya banooni in la aado iyo gym in la aado ka dambeeya. Soo marka annaga markuu 2 maalin markuu baxay, la qabtay, lasoo la xiray oo askar lacagaan kasoo daanay, marna uu soo fardaamiyey. Adi ugu dambeys maalinta dambe waxaan walaalo magaalada dhan iska u gooy gurigan iyo maarata annaga raac bis. Maalin maalmaha kamid wuu naga dhuntay, magaaladu aaday. Magaalada markuu aaday, askara istaajisay, waa lala hadlay, waa la qabtay. Markaas waxaa la yidhi, waryaa, waxaa la yidhi ken qamiisu watay, waxaa la yidhi ken leta kitambulisho Allah. Markaasaa luuqadina way adag tahay, waa uu cusub yahay. Markaasaa wuxuu yidhi intuu saan jeebasha u geli, lacag umalayna in loo soo bixinayo, sina ID u dhahay. Intuu isdiyaari saa u xeetay, wuxuu dhahay sina ID, laakiin nikona fakata uu yidhi fakata. Askarta way yaabeen, ninkan is he crazy? Ninkan muwaali yahay dheen isaga diwaasi way dheen, maxaa idinku dhacay? Sidoo kale
Maalintii ku xigta Gaarisa aaday, waa soo qaatay sharciga.
Sidoo kale Gaaris intuu markuu aaday, reer Gaaris waa taqaan, way dhib badan yihiin. Waxaa la yidhi, waraa wiilow, maxay ku dhacaysaa adoo baanaynaya anoo shukaynaya aas ku dhacday mogtahay? Aa la yidhi, war ilaah, ragga maxay ku hadlayaan, luuqadee waay? Marka reer Gaaris adiga waxaa waay waxyaabahaas iyo waxyaaba kale aad kala kulmay, ma fahamtay adiga?
Aad iyo aad wallahi.
Ha.
Gaaris, bismillah.
Innaba caadi maaha.
Maalintii la dhahay maxaa leedahay?
Maxaad leedahay?
Aan dhahay walaa maanaa kula hadlay, waa maxaa leedahay? Ilaan maxaa leedahay ba ilaa salaam.
Waxa u yaqaan, ha.
Hadda caadi anaaba dadku dhaaba, brother, maxaa leedahan dhahno. Hadda ka horna markii maxaa leedahay lay dhaho, yacni waxaan dhihi jiray niyo wax maxay walaal, anigu kulama hadlin, laga yaabo inuu qof kale kula hadlay iyo wax noocaasa. Lafaha markii la dhaho, lafa iyo waxmaan raadin jiray, waa lafahee iyo wax noocaasaan dhihi jiray. Maxaa tihiin xataa waa lay dhahay aniga markaan Gaaris tagay hadda ka hor.
Ha, abbaay Abbaay seet ma ogaadin.
Walaal dad baan nahay, waa maxaa Caayada joojiyaan ku abbaayana waa lay dhahayoo maalin dukaanaan biyo ka iibsanayay, habaas weyn bay ahayd baa jeclahay. Gabadh baan u tegay, waxay ugu dhahday, "Abbaay, maxaan ku siiyaa?" Okay, abbaayadii waan leeyahay, laakiin waxa dhawaa hilmaantay abu ujeeda. Maalintii laba kusoo noqday hay'adda, "Abbaay, maxaan ku siiyaa?" Fiiri adkaale walaalay, dirac ma xirni, xijaab ma xirni, maxaa kaa khaldan adiga? Abbaay unbaad igu haysaa ya abuugi iga weyn midkiido ay taagan tahay.
Asxaabta, waxyaabo kalena waa idin wadnaa. Warkii intaasu ku ilaaday.
Marka
Safarka usoo gabagabeynaysaa barnaamijka?
Barnaamijka.
Maya, safar ma jiro. Laakiin waxaa jira yani ogeysiisyo badan oo xataa u baahan yihiin in la ogeysiiyo daawadayaashu. Waxaa jira codsiyo badan oo ay maaragtay naga soo codsadaan.
Horta taageerayaasha Horta taageerayaasha.
Qaarkood waa la samayn karaa, qaarna lama samayn karo. Ma fahamtay? Horta taageerayaasheena waxaa idin leenahay wax walba maanta aan nahay idinkaa naga dhigay.
Maasha Allah.
Idinkaa dad idinku nahay.
Idinkaa wax walba idinku
Idinkaa wax walba naga dhigay. Ma fahamtay? Xataa bini aadanka kiina nacab iyo kiina jecel idinka ayuu nagu kiin necab yahay, idinkuna nagu kiin jecel yahay. Macnaha inaan cadow yeelano idinka laftirkiina mas-uul baa ka tihiin. In yani waxay dad dee aan cadow nagu ahayn oo na taageero oo keep going, hambalyan oo Ismadhaanto, yani waxa weeyaan hal sano oo waxaad soo marteen aad maarata u dadaal badan oo bulshada aad maaweelisaan, haddii ay tahay dhanka wacyigelinta, haddii ay tahay dhanka dee macnaha markuu stressku haysto iyadana in lagaa qosliyo, iyo dhanka macnaha xaqiiqooyinku soo maray oo iyadana aan keenno ama waxyaabo dhici kara intaba. Dabcan waxaasoo dhan dhiirigelinta inay ku imaadaan, because mar walba dad tidhahdaan maasha Allah waa dadaashay, annaga waxaas dhahnaa wax kale oo kasii fiican oo kasii macaan Ya
Taleefon xun soo wac, maxaa sameeyaa? Taleefon xun ay soo wacaya shit.
Ah, maya.
Aan ka qabto bal.
No, no, no.
Hello. Hawra. Hee. Gabadha aroosadda way carartaa. Laa ilaaha ila Allah. Ceeb wallahi billahi tallahi. Ceeb looma dhintee.
Aroosada ma lagu qasbayay?
Ya.
Aroosada ma lagu qasbayay ninka?
War maalmahan dhan ani miyay aragtay? Maalmahan dhan soo iskuma bedel aniga nimanka curyaamiinta oo Australia horta waxaa u badan niman curyaamiin u badan. Curyaamiinta qaxootiga laga qaaday dhan dhan Australia. Ninaa imaaday maalin hore, ninaa la igu soo xiray. Ninkii markii lagu soo xiray wuxuu yidhi, "Big bro miyaha walaalow, gabar u baahanayo." Lacagta adduunka dee baash xumeed ma u wadaa. Jeebkiisa intuu joogaa dhinaca dhan intuu joogtaa. Markaas waxaa la yidhi, "Saaxiibow, ee gabaraan u baahnay oo maarata aan guursado, si dacada aan guursado bas." Markaas waxaan ku yidhi, "Diyaar waay, dhib ma laha." Gabadhii waa u keenay, way isfahmeen. Hadda waxaa laleeyahay arooskii wixii dhan waa la jooga, ayada la sugaa, waa dhow mataa. Maxaa sameeya tahay saa? Maxay tahay? Maxaa sameeya?
Okay, no firi.
Ana luga ku leeyahay.
Meesha Quruxda badan yani waxa waa meel qaali ah. Maaragta waa aragtaa wax swimming pool xataa mar dhowd waan dabaalanay xataa. Yani waxa weeye caasimadda oo dhan baynu kor ka arkeenaa.
Ah, si fiican.
Hadda waxaad nagu keenayso oo muqalas xagga dumarka abaad noqotay miya?
Ma yahe, ninaan liigu soo xiray, ninkii lacag ka cunay, gabadhii aroosadana way dhawatay. Maxaa sameynaa walaalow hadda iyo talo?
Haye.
Marka dee xaaladda jaq waay, wallahi billahi taala waxaan sameeyaan garan lahay wallahi.
Markii hore way soo ogolaatay, maxay u cararaya marka?
Ma aqaan, lacag ka dasirta malaynaa wallahi. Ani wallahi billahi taala ani ma ogeyn wallahi, raalli kameen. Ani si daacada ula soo hadlay, si daacada wax walba ugu soo dhameeyey. Adiga wax ka keensan waan malaynaa, mase gabadha wax kale loo soo sheegay?
Maya, macnaha adiga iyo gabadha waxaan u malaynaya heshiiskiina wuxuu ahaa in ninka markuu aroosku dhaco, maaragtay, macnaha dee aroosku soo dhow yahay, inay cararto.
Ina may wallahi wallahi billahi taala may wallahi hadda waa kan way cabaysay hadda waa kan.
Fahmaynaa brother.
Way waa fahmayna, laakiin hadda way cabaysay.
hawlaha kaaga Xirnaa macnaha waxa weyn hawlahaaga hadda lacagtaada jeebka ku shubatay waa kaasaa dhib malaa magaaladan kaa wadaa Soomaaliya aadayna. Okay, asxaabta sharafta leh, marka sidaas ayaan idin leenahay. Barnaamijyada ogeysiiska aan idiin soo wado, teleefon Big Bro soo wacdaa naga soo dhexgalay, raalli ahaada. Ma aragtay, waxaa ka mid a sida taxanayna idiin bilaabi doono. Sidoo kale iyadana inaad daawan doontaan mar dhow oo maaragtay diyaarintiisa la wado filinkii siyaasiyadda part 3 amaba qaybtii saddexaad ee maaragtay iyadana siyaasiyadda, meelo qurux badan inay soo socdaan, yani waxay safaro macnaha aan ka hor dhacaynin iyagana sidoo kale oo Ismadhaanta ay geli doonto waqtiyada soo socda. Taasaan iyadana ma garanaysaa idiin haynaa iyo weliba wax badan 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 oo kale. Run ahaantii waxa weeyaan mar walba annagu waxaan yani waxa weeyaan suuqa filimada iyo suuqa qoslinta ugu jirnaa. Idinka ayaan adeeg idiin soo doonnay oo maaragtay aan idinka soo adeegaynaa dunidaas iyo wixii qosol ka dhaca iyo wixii ka dhici karaba, ma fahanteen? Marka asxaabta sharafta leh, haddana waxaan idin leenahay mar kale aan idin xusuusinaynaa channelka Isma Dhaanto, fadlan subscribe dhaha. Yani waxa weeyaan haddii aad rabtaan in hawsheenna ay sii socoto oo maaragtay aan horumarka intaan ka sii wadno, inta hadda aad nagu arkaysaan ka badan inaad nagu aragtaan haddii aad rabtaan, waxa weeyaan waa inaad samaysaan inaad subscribe saartaan, because waxa weeyaan haddii annaguna aan subscribe badan aragno, annaguna waxaan soo saaraynaa filimaan badan. Midda kale waxaan idiin sheegaynaa taxanihii Soomaalida ugu waalisanaa, maaragtay, inaan soo wadno oo maaragtay runtii aan aad idinka yaabin doonto. Taxanahaas mar waad ooyi doontaan, mar waad qosli doontaan, mar ma garanaysaaye dee iyadana waad murugoon doontaan, ma fahanteen? Marka taasaan idiin haynaa iyo qaar badan oo kale. Iga raalli ahaa inta idinla hadlay xajada aan afka iloobay hadda, laakiin waan iska sii bilaabana maadaama barnaamijku gabagaba yahay.
Okay, asxaabta, horta ani filim muruga ii shidantay.
Sida caadiga magaalada markaan soo aaday, aniga horta gabar ma soo wado, saas kugu dhacanaybo ma soo wado. Farxaddeeda saa u faraxsanaa, taleefona isoo galay. Marka taleefonkii aan ku yara mashquulay, ma fahanteen? Laakiin hadda waa joogi, waa okay. Gabadha kolley waa la heli doonaa. Aroosad waa ayada, aroos jecel kolley saa u dareemayo. Way ballantii kama bixinaa umalaynaya. Ayada laga yaaba inay meelo kale makeupka inay kusoo dahday. Odayga waxaa waaye xaggu qorbuu kusoo yar dahay, ma fahantaday? Marka waxoogaa kuleelaa jiro. Marka gabadhii wax yara soo dahday, wuu isla markii way soo wacno. Marka asxaabta gobolka sii dhacayaan rajaynaya. Annagoo isku duuban dhanka oo maaragtay oo kaamirada waxaa haayo walaal
Mosow nus mitir.
Ceeb miyaa nus mitir ahaayo.
Sidigaamo.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay isagana sidoo quruxda badan oo barnaamijka uu noogu duubay. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas.
iyo weliba Inaan idin tusno bal meesha aan joogno sidoo kale iyo maaragtay qaabka magaalada ama maanta meesha aan taagannahay inaan ma garanaysaa, bal iyadana aan tusno oo aan kasoo salaamayno. Runtii maanta waan iska soo yaro dalxiisnay, caasimaddaa soo gaarnay. Waxoogaa anigii Big Bro xataa gymkan xataa waan ku tartanay wax yar, laakiin yani waxa waaye adiga kulley cabaara hadda la rusheynaya oo maaragtay uu isku daalay, because mishiinta ninkan shaah cadaysu aad u cabaa maba saarnaan karaba yah 10 daqiiqo wax ka yar xataa maaragtay hadal dhan xataa ma isu celina.
Laakiin waxaa
Big Bro aan leeyahay, fiiri, dhagool miya? Big Bro aan dhooya moogtahay mishiintu kasoo degay, saasaan leeyahay. War walaalo, maxaa adiga ila hadashiisaan taaganaa? Muxuu hadlaaba ninka ila neefti dhan baa ku ceshmato.
Asxaabta waxaan u sheegayaa, annaga horta waa sidaa idin sheegaybo, horta soo raaca bal soo baxa. Asxaabta waxaa idin sheegay single motherska iyo gabdhaha waxaan u sheegayaa, dumarkoo dhan waxaan u sheegayaa inay naga dhaafaan stresskan six pack naga dhaafaan. Annaga waxaan nagu dhalay waraa one pack nagu dhalay, markaasaa madax naga gelaysaan ma idin kaaliya.
Haa, madaxa naga gelina. Okay, haddana yani waxa weeyaan meeshan waa kasii baxaynaa, asxaabta.
Ahey, waa sii soconaa, guys.